Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerka senatarka ayaa la xiriiray sidii uu u kurgeli lahay howlaha dhismaha horumarinta garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee ka socota shaqo baaxad leh. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Som Central Construction Company oo gacanta ku haysa dhismaha garoonkani, waqtina gelisay sidii garoonkan u noqon lahay mid la siman garoomada caalamka. Senatarka ayaa ka warbixiyey socdaalkiisana uu ku tegay garoonka.
Waxaan booqasho shaqo ku tagnay aniga iyo madaxda kambaniga Som Central, oo runtii aan dhihi karo waa kambani nafhurnimo u taagan, shaqadana ku wada garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Runtii waxaan ku soo arkay shaqo aan kala go' lahayn, mar dhowna aan rajaynayno in midhaha halkaa ka imaanaya, biidnillaahi kariim, aan dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo ay gurtaan, oo aan dhihi karo saddex marka loo qaybiyo laba waa dhammaatay. Anigu maadaama aan ahay wasiirka wasaaradda bay'ada, ee dhanka bay'ada ayaan goostay inaan ka gacan siiyo. Mar dhowna haddii Alla yidhaahdo waxaan geli doonaa sidii loo dhiray lahaay waxyaalaha isbeddelka cimilada dhibaatada ku ahna aan uga gacan siin lahayn. Rajaduna waxay tahay kambanigaas aan ku sheegay naftood hurayaasha, oo aan ogahay marka laga reebo isbarbartaagga ee madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inaanay jirin wax kale oo ku gacan siiya hawshaan. Aanan dhihi karo hawsha ayraboorka marka loo qaybiyo saddex meelood laba waa dhammaatay, rajaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda kambanigan: walaalayaal, guulaysta. Nafhurnimada aad ku shaqaydeenna waxaan rajaynayaa dad badan oo reer Galmudug ah inay idinkaga daydaan. Rajada aan qabnana waxay tahay mar dhow reer Galmudug midhaha ayraboorka Ugaas Nuur inay gurtaan waxna ku dheefaan. Arrintaasna waa u taagannahay, har iyo hameenna waa kala shaqaynaynaa kambaniga. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin aan idin leeyahay madaxda kambaniga, shaqo wanaagsan, garabkiina ayaana istaagi doonaa. Dhammaan dowladda Galmudug iyo dadka shacabka intuba garabkiina istaagi doonaan.
Senatarka ayaa sidoo kaleeto wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreyso wasaaradda tamarta iyo biyaha ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan.
Dhammaan wasaaradaha Galmudug waxaan rabaa inaan ku booriyo, sida wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha iyo tamarta, wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo dhammaan wasaaradaha la halmaala, qof wasaarad kasta bajetkeeda iyo waxeeda wax kasta oo uga go'i kara ayraboorka inay inta u soo gooyaan aan la garab istaagno kambanigan. Dhammaan wasaaradaha Galmudugna saasoo kale aan ku boorinaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.